Cape Verde ama Jamhuuriyadda Cabo Verde waa mid ka mid ah dalalka jasiiradaha ah, wuxuuna dhacaa galbeedka Afrika ee badweynta Atlantic. Waa dalka shanaad ee ugu yar Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa bad dhuleed oo gaaraya ilaa 4000 oo kilomitir isku wareega, waana dal ka kooban ilaa 10 jasiiradood oo foolkaaniga. Xidigaha 10-ka ah ee calanka dalkan ka muuqdana waa kuwo u taagan 10-ka jasiiradood ee waaweyn ee uu dalkan ka koobmo. Waxay jasiiradaha Cape Verde qayb ka yihiin jasiiradaha badweynta Atlantic ee loo yaqaano Micronesia Ecoregion. Jasiiradahan marka la eegana, Cape Verde oo keliya ayaa ah kuwo madax bannaan oo dal ah, inta kale waa kuwo hoostaga Burtuqiiska ama Spain. Dalka aan ka sheekeynayno ee dhaca galbeedka Afrika wuxuu magaciisa ka yimid Cape Verde oo loo yaqaano halka ugu galbeedsan dhulweynaha Afrika, waana jasiirad lamood ka tirsan dalka Senegal. Halka ugu jooga dheer dalka Cape Verde waa buurta Pico do Fogo oo ah mid foolkaano ka qaraxdo. Markii ugu dambeysay ee foolkaano ka qaraxdana waxay ahayd 2014-kii. Haddaba iyadoo khatartaasi ay ka jirto buurtan, dad ayaa ku nool oo ku beera fawaakihda iyo bunka. Dalkan ma lahan webi rasmi ah, wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka Afrika ee khatarta ugu badan kala kulmaa musiibooyinka dabiiciga. Dalkan waxaa si rasmi ah loo dhihi jiray Cape Verde, laakiin 2013-kii waxay dowladda dalkan Ururka Qaramada Midoobay geysay codsi ah in loogu yeero Cabo Verde oo ah magaca dalkan oo Burtuqiis ahaan ah. Jasiiradaha dalkan ma ahayn kuwo la degan yahay. Markii ugu horreysay ee bini'aadamku saldhigaana waxay ahayd qarnigii 15aad, markaas oo ay gaareen sahmiyaal Burtuqiisa, waxayna kadib jasiiradahan noqdeen kuwo si rasmi ah u hoostaga gumaystihii Burtuqiiska. Maadaama meel istiraatiiji ah ay jasiiradahan dhacaan, waxay isku beddeleen saldhig muhiim ah marka la eego ka ganacsigii dadka la addoonsanayay ee Afrika. Qarniyadii 16aad ilaa 17aad waxaa kor u kacay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee jasiiradahan, waxayna kadib soo jiiteen ganacsato iyo burcadbadeed. Dhaqaalihii ka jiray jasiiradahan si weyn ayuu hoos ugu dhacay qarnigii 19aad kadib markii uu yaraaday dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ku saabsanaa dadkii la addoonsanayay ee jasiiradahan laga dhoofin jiray. Marka laga yimaado ka ganacsiga dadka addoonta ah ee hoos u dhacay, waxaa intaasi sii raacday abaaro daran oo jasiiradaha dalkan ay la kulmeen qarnigii 20aad, waxaana kolkaasi jasiiradahan isaga hijroodeen dad badan, waxaana abaarahaasi ku dhinteen ilaa 200,000 oo ruux. Balse kadib jasiiradahan waxay isku rogeen saldhig iyo waddo muhiim u ah maraakiibta, waxayna tani sababtay inay dhaqaale ahaan u kabsadaan. Dhulkan wuxuu Burtuqiiska hoos joogay ku dhowaad 5 qarni. Sidaan soo xusnayna waxay ahaayeen jasiirado muhiim u ah dhoofinta dadkii la addoonsanayay ee laga ganacsanayay. Sidoo kale waxay ahaayeen jasiirado uu Burtuqiisku ka lahaa ujeedooyin milatary. Intii uu Burtuqiiska xukumayey Cape Verde waxaa ka hana qaaday dhaqan gaar ah oo la falgalay Yurubiyaanka iyo Afrikaanta, waxaana soo baxay hab nololeed iyo dhaqan isku milan. Dadka reer Cape Verde ugu dambeyn waxay bilaabeen inay iska diidaan xukunkii Burtuqiiska, waxayna qarnigii 20aad bilaabeen dadaallo iyo dagaallo ay ku doonayeen madax bannaani buuxda. 19-kii Sebteembar 1956-dii waxaa la aasaasay xisbiga African Party for Independence of Guinea and Cape Verde. Waa xisbi u halgamay in Cape Verde iyo Guinea Bissau ka xoroobaan Burtuqiiska, waxaana xisbigan xilligii gobonidoonka si weyn uga dhex muuqday Amilcar Cabral oo ahaa hogaamiyaha xisbiga. Halgan dheer oo dhib badan kadib, 6dii Julaay 1975-tii ayay Cape Verde xorriyaddeeda ka qaadatay Burtuqiiska. Kadib madax bannaanidana Cape Verde waxay yeelatay dastuur oo darasaya islamarkaana tilmaamaya in ay midoobaan Cape Verde iyo Guinea Bissau oo ah laba dal oo Burtuqiiska ka xoroobay. Laakiin labadan dal 1980-kii ayay si rasmi ah u kala dhaqaaqeen, islamarkaana uu burburay qorshihii ay ku midoobi lahaayeen, waxayna Cape Verde midnimada ka laabatay kadib markii Guinea Bissau uu sanadkaasi ka dhacay afgembi. Cape Verde sidoo kale waxaa u cuntumi weysay in magacii dalka lagu midoobi lahaa la raaciyey magaca magaalada Bissau ama la yidhi Guinea Bissau. Bissau maanta waa caasimadda dalka Guinea Bissau. Kadib markii ay Cape Verde xorriyadda qaadatay islamarkaana ay Guinea Bissau midoobi waayeen, waxaa dalka si rasmi ah ula wareegay xisbiga xorriyadda dhaliyey qaybtiisii Cape Verde, wuxuuna ahaa mid dhaqangeliya siyaasadaha hantiwadaagga. Sidoo kale wuxuu ahaa xisbiga keliya ee laga ogol yahay dalka. Laakiin caqabado dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo uu dalkan wajahay kadib, waxaa 1991-dii la ogolaaday nidaamka xisbiyada badan, waxaana doorashadii ugu horreysay ee cod iyo qof ah ku guulaystay xisbiga PAICV.
Ilaa maantana xisbigan ayaa ah midka haya awoodda xukun ee dalkan. Nidaamka dowladeed ee dalkan waa mid jamhuuri ah oo midaysan, waxaana ka jira nidaamka xisbiyada badan. Madaxweynaha la doorto ayaana soo magacaaba ra'iisul wasaaraha, waxaana madaxweynaha dalkan lagu magacaabaa Jose Maria Neves. Horumarada uu dalkan tiigsanayo waxaa ka mid ah inuu tamarta uu adeegsado oo idil inuu ka dhigo midda la cusboonaysiin karo, sida tamarta laga dhaliyo soolarka iyo dabeesha. Arrinkan wuxuu dalkan ku dhawaaqay 2017-kii, wuxuuna qorshuhu yahay in 2015-ka dalka oo idil laga adeegsado tamarta la cusboonaysiin karo. Dalkan waxaa lagu tilmaamaa midka labaad ee ugu dimuqraadisan Afrika, waxaana dhankan uga horeeya oo keliya dalka Mauritius. Marka la eegana xorriyadda saxaafadda, waa dalka labaad ee ugu darajada sareeya. Dalka Namibia oo keliya ayaana dhankan isna kaga horeeya. Dhanka waxbarashada haddaan eegnana, wuxuu dalkan ka mid yahay kuwa ugu waxbarashada fiican Afrika. Marka laga yimaado go'doonka juqraafi iyo kheyraadka dabiiciga ee xadidan ee Cape Verde, waa dal dhanka bulshada iyo dhaqaalaha horumariya, waxayna dowladda dalkan diiradda saartaa dhanka dalxiiska iyo adeegyada. Waxaana dhaqaalaha dalkan saameyn weyn ku leh lacagaha ay qurbajoogta dalkan soo diraan, waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Cape Verdean Escudo. Caasimadda dalkan waxaa lagu magacaabaa Praia. Bortuqiiska ayaa kolkii hore u bixiyey Vila de Praia, oo macno ahaan ah tuulada xeebta ah. 1974-tii ayaa magaca magaaladan lagu soo gaabiyey magaca maanta loogu yeero ee ah Praia. Waa magaalada ugu weyn dalka, waxaana ku nool ilaa 150,000 oo ruux, waxayna dhacdaa xeebta koonfureed ee jasiiradda Santiago. Waa albaabka laga galo dalkan, waana xarunta maamul iyo dalxiis ee dalkan, waxayna sidoo kale muhiim u tahay dhaqaalaha Cape Verde oo waxaa laga helaa dekedda ugu weyn dalka. Waa magaalo ay ka jirto kala duwanaan badan, Yurubiyaan iyo Afrikaan ayaana ku tamashleeyaan, waxayna sidoo kale la saaxiib tahay dhismayaal qadiim ah oo Yurubiyaanku ka hirgeliyeen magaaladan. Wuxuuna si guud dalkan ka mid yahay dalalka Afrika ay dadka reer Yurub maalgashadaan. Dhismayaal casri ah ayayna ka dhistaan oo ay sanadkii mar yimaadaan. Caasimadda dalkan jasiiradda ee dhacdo ee Santiago waxaa laga helaa halka lagu magacaabo Cidade Velha, oo ah halka ugu qadiimsan dalkan, waxaana lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Tirada dadka ee dalka Cape Verde waa mid ku dhow 600,000. Tirada ragga iyo dumarka ee dalkanna waa mid iskaaga dhow, waxaana xusid mudan in dumarka dalkan aad loo hadalhayay intii uu socday koobka qaramada Afrika ee sanadkan lagu qabtay dalka Ivory Coast. Koobkan dalalka wacdaraha ka dhigay waxaa ka mid ah dalka Cape Verde. Intii uu socdayna koobka waxaa si weyn baraha bulshada loogu falanqeynayay quruxda hablaha dalkan ee taageerayay xulkooda. Dadka dalkan isir ahaan waa kuwo Burtuqiis iyo Afrikaan isugu jira, waana kuwo isku milmay. Waa mixed European iyo Afrikaan isku darsan ah, waxayna dadka dalkan ka yihiin 80%, halka inta soo hartayna ay yihiin Afrikaan iyo caddaan rasmi ah, yacni waa dal Brazil oo kale ah. Sidaan soo xusnayna, jasiiradahan kolkii uu gumaystihii Burtuqiiska uu gaaray cidna kuma nooleen. Maantana luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa luuqadda Burtuqiiska, wuxuuna ka mid yahay dalalka Afrika ee tirada yar ee lagaga hadlo luuqadda Burtuqiiska, sida dalalka Angola, Mozambique, Guinea Bissau, Sao Tome and Principe iyo Equatorial Guinea. Cuntada ay sida weyn u jecel yihiin dadka dalka Cape Verde ahna midda qaran waxaa lagu magacaabaa cachupa. Sidoo kale waxay dadka dalkan si weyn u qiimeeyaan aadna loogu yaqaanaa muusiga la yidhaahdo morna.